Waxa weeye, Yuusuf, oo xeerka Ciise haddaan ku qabanaynaa maanta magaalada Saylac wax noo diidayay ma jiro, oo milkiyadda iyo magaalada Saylac gacanteeda ay ku jirtaa. Laakiin xeer libinta iyo waxa weeyin shacairta aan muujinay dadkii qaar ay ka masayreen iyo hadda dacaayadihi xasaradaha kala raraa in meel kaliya wadamada jaarka loo raro wax ka jiraay ma jiro.
Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira oo alaaba aan ka waraysto dhacdooyinka gobollada galbeedka Somaliland. Baashe, soo dhawow. Dhowaan xus weyn ayaa ka dhacay oo dadka reer Somaliland oo dhan soo wada jiitay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Beelaha Ciise ayaa halkaasi kusoo bandhigay cududooda iyo jacaylka ay Somaliland u qabaan. Arrintaasi maxay falcelin soo celisay dhinaca xukuumadda ah?
Xuskaasi iyo dabaaldegaasi ilaa iminka waxaan ognahay guud ahaan dadweynaha Somaliland oo dee kolkii hore aanan ka warqabin ama magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal aanan wax wara iyo xog aanan ka hayn, iyo horta dareenka dadweynaha ay soo jeedisay. Dadweyne badan oo waxa weeyin kuwa hambalyeynaya kuwa si kaleba uga hadlaya iyaa dee badan. Kolka arrintaasi waxay ahayd mid si weyn dee wararkii iyo dacaayadihii kutirikuteenida ahaayee la faafinayay. Gobolkaasi waa gobol reerka Ciise ma joogaan oo ma degano oo ma yaaliintiibay horta u noqotay arrintaasi inay waxba kama jiraan ay tahay. Caddayntuna waxa ay bannaanka keentay lihi iyo lebi dee midna lama horjoogsan ninkii meesha lahaa inuu jooguu dee ka muuqdo iyo horta waxa weeye natiijadii kusoo dhammaatay.
Yahay beelaha Ciise ma ku talagal bay arrintan u sameeyeen si ay fariinta u diraan, mise isla doonasho ilaah iyo isku beegan unbay ahayd dhacdada tani?
Horta beesha Ciise maadaama ay deegaankii iyo dhulkaygii ay joogto, xuskuna uu ahaa 35 guuradii sanad guuraha, si waxa weeye ku talagal ah oo waxa weye nidaamsan oo iyadu dee markaasi inay hawshaasi soo bandhigto oo dhaqankeyga iyo guud ahaan astaamaha ay caanka ku tahay iyo deegaankayga inay ku ciyaarto ciyaar dhaqameedkayga ay kusoo bandhigto, waxay beeshu kasoo shaqaysay oo ay ku tala gashay bay ahayd.
Waa gartay. Dadka halkaasi ku dabaaldegayay iyo kooxaha dhaqanka ee dhoolatuska muujinayay waxay ugu maqaalaa inay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti oo laga soo raray. Miyaanay noqonaynin dad muwaadiniin waddan kale u ahi inay ka dabaaldegeen Saylac?
Arrintaasi wax ka jiraay ma jiro. Dadkaasi waa dadkii deegaanka, waa dadkii waxa weeye asalkii reer Saylac ahaa. Dacaayadaha raqiiska ana waxa weeye waxa faafinaya waxa weeye warbaahinta qaar, waxse ka jiraay ma jira. Waxa weeye dadkaasi waa waxa weeye dadkii ehlu sharafka ahaa ee deganaa magaalada Saylac. Waxse meel kale laga soo miguuriyey iyo wax meel kale ka yimid iyo midna ma jirta. Ee beesha Ciise ee gobolka Salel iyo waxa weeye degmada Lughayo deganeyd ee gobolka Awdal iyo waxa weeye dhaqankoogii iyo wixii ay waxa weeye ku caanka ahayd iyo ciyaaraheygii la soo baxday. Kolka dee hawshaasi libinta iyo waxa weeyin shacairta aan muujinay dadkii qaar ay ka masayreen iyo hadda dacaayadihi xasaradaha kala raraa in meel kaliya wadamada jaarka loo raro wax ka jiraay ma jiro. Yuusufow, arrintaasi dadkii deegaanka ahayd.
Baashe, warar fara badan baa soo baxaya intii dabaaldegaasi uu dhacay ee indhuhu ay kusoo jeesteen magaalada Saylac. Beelaha Ciise dabaaldegii markay sameeyeen xeerkii bay kala soo baxeen jeebka oo ay doonayaan inay ku qabtaan deegaankii iyadoo aan loo fasixin. Xogtaasaa suuqa maraysa ee maxaa ka jira?
Horta waxa weeye, Yuusuf, oo xeerka Ciise haddaan ku qabanaynaa maanta magaalada Saylac wax noo diidayay ma jiro, oo milkiyadda iyo magaalada Saylac gacanteeda ay ku jirtaa. Laakiin xeerkaasi waktigii in la dhiga la doonayo waa kii xurmadle Ogaas Mustafa uu yidhi xeerkaasi joojiyo oo waxa weeye dhulkiinii horta waa inaad waxa weeye ka muuqatiin, waa kuu yidhi. Awaamiirta xeerkaa lagu qabanayo hoggaanka dhaqanka iyo golaha gandaha looga dambaynayaa, waxse kooxaha dhaqanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta gobolka joogta ee Ciisuhu ay hadda fasaxayaan maaha. Kolka arrintaa xeerku waxay noqonaysaa tumiligeega iyo waktigeyga iyo xilliga waxa weeye hoggaanka dhaqanka ee beesha uu ku baaqa la qaban doono.
Sababse maanta haddiinaan ku qabsanna aan doonayno, cid naga hor joogsanaysa iyo cid aan arrintaasi weydiinayno iyo cid aan uga fasax qaadinay ma jirte. Waa se kutiro kuteeni haddii la yidhi xeerkiibaa jeebka lagala soo baxaya. Talabaad, xeerku wax jeebka lagu sida maaha, buu qoranoo la sidana maaha, waa taariikh iyo sooyaal sutan oo meel yaala. Qaabka loo soo bandhigayo sida loo xafladaynayana waa wax waxa weyn iska diyaarsan, xilligeega iyo waqtigeegaana insha Allah lasoo bandhigi doonaa.
Ugu dambeyntii, tallaabada tan ee dabaaldega 18-ka May ee magaalada Saylac oo hadalhayn badan dhaliyey toddobaadkan aynu ku guda jirno, muxuu ka bedeli doonaa baad is leedahay saamigii ay ku lahaayeen beelaha Ciise ee Somaliland?
Marka ay noqoto saamigay ku lahaayeen beesha Ciise ee Somaliland, waxay ku xidhan tahay xukuumadda uu Cabdiraxmaan uu garwadeenka ka yahay sida ay arrintaasi u garowsato. Laakiin beesha Ciise iyadu saami waxay ku lahayd iyo guud ahaan xuquuqdeeda gobolka ku maqan, wax xilli kaste iyo wakhti kaste diyaar bay u tahay in cidda ay wax ka go'do oo Somaliland ay kala xaajoogto oo xaqigaasi ay hesho, cidna uma daba fadhiisanayso.